Nabaraad filaysa naxdin ma lahan ayay Soomaalidu tiri ah. Anigu waa ogaa Axmed Qoorqoor inuu fashilin doono howlgalkii ka socday deegaanada Ceel La Helay iyo Cadakibir, ciidamadii dowladda oo isaga baxay deegaanka Ceel La Helay kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu amray inaan gebi ahaanba la duqayn karin magaalada Ceel La Helay. Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa ayaa jooga magaalada Ceel La Helay, halka ciidamadii dowladdana xilligaasi shalay iyo daraadba gudaha ugu jireen deegaanka Ceel La Helay. Maxaad ka og tahay in Odowaa Yuusuf Raage oo u gacan qaadi gaara madaxweyne Qoorqoor? Qoorqoor iyo Odowaa Yuusuf Raage khilaafkoodii oo cirka isku shareeray, taasi oo kaliftay in Qoorqoor uu amray in ciidamada gebi ahaanba laga saaro deegaanka Ceel La Helay. Maxaadse kala soctaa in Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga, oo xilligan ku sugan yahay duleedka deegaanka Ceel La Helay, iskana diiday inuu gadaal uga laabto deegaankii uu shalay qabtay? Arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee. Qof kastoo damiir lehna ha arko in Galmudug laga xoreyn waayey madaxweyne Qoorqoor. Galmudug in Shabaab laga xoreeyo waxaa ka horeysa in Qoorqoor laga horeeyo, Qoorqoor laga horleexiyey reer Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka warqabaa, cid kastaa ka warqabto. Fashilinta howlgalkana baaxadda ay leedahay ayaan idinla soo codsiin doonaa. Aanu ku bilaawno. Galabta waxaa gebi ahaanba isaga soo baxay magaalada Ceel La Helay ciidamadii dowladda, ciidamadii deegaanka iyo guud ahaan ciidamadii weeraray deegaanka Ceel La Helay. Maxaa kalifay arrintaas? Waxaa kalifay waxa ay tahay, taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday diyaarado si ay u garaacaan goob kasta ay ku dhuumanayaan kooxda argagixisada. Qoorqoor ninkii ahaa ayaa diiday. No, ma la duqaynaayo, maya, way soo dhiibi doonaan, lama duqaynayo, lama garaacayo. Halkaas ayay ka baxday. Odowaa wuu xanaaqay, waxay gaartay oo ku sigtay in maaragtay Odowaa iyo isgacan qaadaan iyo Qoorqoor. Taliya Odowaa Yuusuf Raage aad buu uga carooday arrintaas, wuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Maankayga gelin maayo qasadkayga ahaa inaan Shabaab deegaanka ka xoreeyo in la idhaho maanta Dhuusamareeb ku laabo ma ahan waxaan yeelayo." Ugu dambayn dadaallo la sameeyey kadib, Qoorqoor waxaa la yidhi: "Adiga iska bax." Qoorqoor iyo ciidamadii uu watay iyo ciidamadii beesha Duduble, ciidamadii lagu daray wixii ciidan ahaa oo Galmudug iyo lahaayeen, gebi ahaanba way isaga soo baxeen deegaanka Ceel La Helay. Haatan xilligan taliya Odowaa Yuusuf Raage caawa waxa uu ku hoyanayaa geesinimadiisa duleedka deegaanka Ceel La Helay. Halkaas asiga iyo ciidamadii militariga ee komandoosta Gorgor waxa ay ku sugan yihiin xilligan deegaanka Ceel La Helay, waxa ayna ka biyo diideen inay dib uga laabtaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa ka go'an Ceel La Helay iyo deegaanada ku xeeran inuu qaban doono ayuu wacad ku maray. Maxaa dhacay marka? Tan iyo xalay waxaa la sheegayaa in taliyihii hore ee NISA taleefonka ugu jiray madaxweyne Qoorqoor. Dowlado badan oo shisheeye oo taliyihii NISA maaragtay hormuud ka yahay dadkaasi uu ayaa la soo xiriiray madaxweyne Qoorqoor, iyadoo lagu qancinayo ama lagu amrayo in la fashiliyo howlgalkan gebi ahaantiisba. Howlgalka Galgaduud ka socdo in la fashiliyo ayaa madaxweyne Qoorqoor laga dalbanayey. Waxaa la sheegay in lacago malaayiina uu qaatay Qoorqoor si loo fashiliyo howlgalkan. Dowlado badan ayaa damage u arka ama dhaawac inay ku tahay u arko in haddii Shabaab laga adkaado, deegaanadan laga saaro, inay iyagu dhabarjab ku tahay. Haddaba Qoorqoor, taliya Odowaa Yuusuf Raage arrinkaas wuu fahmay, madaxweyne Xasan Sheikh wuu fahmay, cid kastaa fahantay. Waxaa la yidhi: "Ma yeelayno, kamana baxayno." Haatan taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu wacad ku maray inuu gebi ahaanba qabsan doono, dhulkana dhigi doono koox walboo Shabaaba u arko. Al-Shabaab xalay deegaanka Ceel La Hele jab culus ayaa lagu gaarsiiyey. Shalay galab sidoo kale dagaal ka dhacay jab ayaa lagu gaarsiiyey. Galabta dagaal ka dhacayna jab ayaa lagu gaarsiiyey. Laakiin ugu dambeyn ciidamada dowladda ama ciidamadii Qoorqoor ka amar qaadanayay ama hadafkiisa ku shaqaynayay gebi ahaanba way isaga soo baxeen deegaanka Ceel La Hele. Wixii faahfaahin ah, ummadda reer Galmudugey, waad og tihiin Cada Kibir shalay inuu Qoorqoor amrayay maleeshiyaadka ama ciidamada macawiisleeya deegaanka jufo jufo u kala jebinayay.
Waxaad og tihiin inuu dhahayay, maaragtay, yaan waxba loo dirin diyaarado, yaan la caawinin dadkaas Cadakibir ka dagaalamayo. Wax walbaad og tihiin, waad ka dheragsan tihiin. Heeruu rasaasta ka hor istaago ayuu maaragtay gaaray. Waad xasuusatiin. Ma ahan inaad indhaha ka fiirsataan, waa inaad aragtaan Qoorqoor waxa uu ku wado howlgal ka socdo. Qoorqoor inuusan Shabaab dagaalkiisa raalli ka ahayn inaad ogaataan weeye. Fadhiga inaad ka kacdaan weeye, inaad ku baraarugtaan cadowga dhexdiina, idinkoona fiirin cadowga bannaanka oo argagixisada ah ayaa muhiimahoo inaad ku baraarugtaan. Ummadda reer Galmudugey, arka. Ummadda reer Galmudugey, indhihiinu ha qabtaan waxa uu Qoorqoor falayo. Intaas ayaan maaragtay ku baraarujinaa shacabka reer Galmudug. Ogaada, maanta wixii naga halaabo birita noo toosi maayaan. Ciidamadii gebi ahaanba Dhuusamareeb in la keeno caawa waxay nagu tahay fajac iyo amakaag. Aad baan idinkugu mahad celinayaa saaxiibada ku xiran halkan. Fadlan muuqaalkan sii baahiya. Waa mahadsantihiin. Ma sii hadli karo intaan ka badan.